أكبر، الله أكبر.
Shacbiga reer Jabuuti iyo madaxda xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa si wada jira salaada Ciidulfidriga ugu tukaday barxadda weyn ee Jaamac Cowleed oo ku taalla caasimadda dalka Jabuuti. Mas-uuliyiintii Madaxweyne Geele salaada Ciidulfidriga ay wada tukadeen ayaa waxaa ka mid ahaa Ra-iisul Wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Cali Xumud, dhammaan labada gole ee xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, diblomaasiyiin iyo dadweyne aad u fara badan. Salaada kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Bare iyo wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdilfataax Saciid Axmed.
Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bialfi kheer. Waxaan u rajeynayaa ummadda reer Jabuuti, gaar ahaan ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ooradiisa, ahligiisa iyo reer shicibka reer Jabuuti oo dhammaan dhanba meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bialfi kheer. Runaantii waxaan kaloon salaamayaa insha Allahu tacaala, aan u rajeynayaa sidoo kale ciid mubaarak ummadda islaamka meel kasta ay joogaan adduunka daafiisa.
Mubaarak, kullu caam antum bikhair baan leeyahay ummad Masar oo dhan. Si gaar ahaan waxaan u salaamayaan baa aan leeyahay ciid mubaarak ciidanka qalabka sidee Jabuuti iyo dadka u heegan markasti difaaca waddankooda.
Runtii waxaan jeclaa marka hore inaan islaamka oo dhan salaamo meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay runtii ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Intii Ramadaanta aan soo soonnay runtii waajibaadkeeda Ilaahay ha naga aqbalo, dembigeena Ilaahay ha dhaafo. Runtii waxaan halkan tahaniyada uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka, xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sidaas laeg xukuumaddiisa. Runtii aad iyo aad baan maanta u faraxsanaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kula tukanay. Runtii waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadii waxaa isna warbaahinta la hadlay Abwaan Xaashi Cabdilaahi Qorax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Nala ciiday. Markaa waxaan u dirayaa anugu horta ummadda Jabuuti iyo Soomaaliya wixii islaamaba ayaan u dirayaa anu tahaniyadda kow, khaas ahaanna madaxweynaha iyo marwadiisa iyo wax alla wixii de mas-uuliyad hayay ee ka qayb galay deganaanshaha iyo midnimadaasi dalka.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.